Wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo mowqif adag ka soo saaray gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale wuxuu garab istaag weyn u muujiyey maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ninka keliya ee xilligan taagan ee u doodaya beesha Daarood oo uu noqday madaxweyne hore Farmaajo. Maxaa xilligani ku soo beegay inuu garab istaag u muujiyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn uu ku saarayo in shirka gogasha uu noqdo mid ay ka soo qayb galaan Deni iyo Axmed Madoobe. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan. Sidoo kale qaybaha dambe waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ka diyaarinay dadka muslimiinta ee maanta taagnaa banka Carafa, kuwaas oo xilli qoraxdu ay kuleel tahay marti iyo magan u ahaa Alle. Balse muuqaalkan intaan guda gelin, waxaan idin leenaha marka hore ciid wanaagsan. U diyaargarow faahfaahinta qodobadaasi. Haddaad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin xasaasi ah ka soo saaray ama meel adag ka istaagay shirkii dhowaan wadatashiga ahaa ama gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegayo inuu isugu yeeri doono ama isugu keeni doono siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka ah. Farmaajo ayaa warka uu soo saaray waxa uu dhignaa sida tan. Waxa uu yidhi: hanaanka loo maray gogosha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay 1dii bishan Juun, cidda lagu martiqaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay, intuba waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leeleexanayo inuu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culayska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ee khilaafka uu ka taagan yahay. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed ee u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas'uuliyad wadareed ay tahay in tala wadaag laga yeesho amba ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo sidoo kale wax wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata, buu yidhi, inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaas, uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo jooji maayo. Madaxweynuhu waxa uu yidhi waxa uu jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaase hor leh, waxaana taasi marag u ah hannaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aanan ka jawaabayn arrimaha udub dhexaadka u ah khilaafka taagan ee ay ugu weyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo hadda qorsheynaya wax ka beddel hor leh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyo 11kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka gogosha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hannaan doorasho oo aanan heshiis lagu ahayn, taas oo ku salaysan sharciyadii sidoo kale guddiyada doorashada ee madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusud mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu qasbayo isdiiwaangelin qasab ah, laguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka. Haddaba waxaan mar kale ku baaqayaa, buu yidhi Farmaajo, si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka, in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan, kuna soo laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay, gogosha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda federaalka ah. Farmaajo ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu mar kale taageero weyn u muujiyey labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isahayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waa ninka xilligan keliya ee u doodaya labadaasi maamul, amba Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, doonaya inay yimaadaan madasha wadatashiga qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya inuu labadaasi madaxweyne la hadlo, welibana xal siyaasadeed la gaaro. Beesha Daarood waxay leeyihiin Farmaajo xilligan waxa uu muujinayaa kaalin weyn halka beesha uu kaga jiro, isagoo aad u diidan in saami qaybsiga ama qaabka wax loo qaybsado Soomaalida ee dhanka beelaha in ay ka maqan tahay beesha Daarood, oo loo baahan yahay labada madaxweyne ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo labada dhinacba Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kala maamula in loo baahan yahay inay miiska wadahadalka tagaan oo ay beesha ku matalaan. Xujay ka badan 1.5 milyan ayaa maanta taagan banka Carafa, kaas oo 23 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada barakaysan ee Maka. Saaka ayay halkan u soo jarmaadeen. Daafaha dunida ayay ka kala yimaadeen si ay u gutaan tiirka shanaad ee arkaanta Islaamka ee xajka. Waayeel uu sannadkan xajku ugu horreeyo oo riyadiisii u rumowday ayaa ku badan halkan.
Fursad dahabi ah oo marla arag ah ayay maanta haystaan. Farxadda ay la wada ilmeynayaan ayaana laga dheehan karaa wejiyadooda. Alla deeqsi ah oo naxariis iyo dembidhaaf badan ayay marti iyo magan u yihiin. Gacmaha ayay kor wada taagayaan, weji iyo sidoo kale qalbi khushuucsan ayay Alla ku baryayaan. Ruuxdooda iyo qalbiyadooda ayaa ducaynaya inta uusan afkooda ducaynin. Waxayna Alla ka rajaynayaan naxariistiisa inay xalay dhalay ka noqdaan dembiyadii ka dhacay intii ay noolaayeen. Dadkaas kala dhaqanka ah, kala midabka iyo kala luqadaha ah oo ka kala yimid dacallada dunida ayay Carafo maanta martigelinaysaa. Kulaylka qoraxda aad ayuu u kulul yahay, balse xamaasadda iyo dareenka haya ayaa ka tanbadiyey kulaylka qoraxda oo qaarkood dalad uga gaashaanteen. Maxabbo iyo isjacayl walaalnimo ayaa ka wada muuqata, waa isku salaamayaan. Lama kale lebis qurxoona oo isku dhar ayay xidhan yihiin dhammaantood. Maalqabeenka sannad kasta xajka ula laabtaa iyo waayeelka xoolihiisii soo xaraashay si uu sannadkani ugu xajiyo. Qabka iyo kibirka iyo kala saraynta halkan kama shaqeeyaan, oo cidna maanta ma leh mudnaan gaara. Mana ku kala sareeyaan xilal oo halkan kama jiraan mid madax ah iyo mid loo yahay. Xajka waa Carafo. Halkan ayay maanta xujaydu ku wada gudanayaan rukniga ugu weyn xajka. Maanta waa dharaarta uu Alle addoomihiisa ugu badan ka xoreeya naarta. Waa maalinka ay ducadu ugu fadli iyo barako badan tahay, sida suubanuhu sala Allahu calayhi wasallam inoo sheegay. Cunno maanta xoog uma helaan, si aanan kala joogsi lahayn ayay u ducaysanayaan, waayo waxay la loolamayaan wakhtiga si uusan uga dhicin gabalka maalinta fadliga badan. Fadliga maalinkan barakaysan ee Carafa kuma koobna xujayda keliya, oo maanta fursado dahabi ah oo lagu dembi dhaafo waxay u tahay muslimiinta aysan duruufta u saamixin inay xajiyaan, oo Rabbi ayaa soonka maalintan darteed ugu deeqa dembidhaafka sannadkii hore iyo kan soo socda. Gabaldhaca kadib ayay ka rogmanayaan Carafa, waxayna u dareeri doonaan Musdalifa, halkaas oo ay caawa ku baryi doonaan. Beri aroortiina waxay ugu sii kalihi doonaan Mina oo ay ka samayn doonaan dhagax tuurka koowaad, xiirashada timaha, gowraca allabariga, dawaafka Kacbada iyo inay ku soo wareegaan Safa iyo Marwa. Maalin Jimco ah 1435 sano ka hor, isaga oo taagan buurtan, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam maalinkaas ayay halkan ku soo degtay ayaddii ugu dambaysay ee Qur-aanka oo Alle uu ku sheegay inay diintu sidaasi ku dhan tahay. Halkan ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam asxaabtiisa kula hadlay oo ugu jeediyey khudbad sagootin ah, wuxuuna saxaabada kula dardaarmay inay Qur-aanka iyo sunnada marjic iyo ixtiraac ka dhigtaan. Wuxuu uga digay in shaydaanku duufsado. Wuxuu ka warramay xurmadda dhiigga, sharafta iyo xoolaha muslimiinta. Wuxuu ku booriyey inay iswalaashadaan kana fogaadaan wax kasta oo kala fogayn karaa. Wuxuu uga digay dulmiga, tuugnimada, ribada, boobka xoolaha dadka, musuqa hantida muslimiinta iyo in dadka danta yar la xoog sheegto. Wuxuu Nebiga sal Allahu calayhi wasallam booriyey ilaalinta ammaanada, oofinta ballamaha iyo adkaynta cadaaladda iyo sinaanta. Wuxuu uga digay aafada qabyaaladda, aanada qabiilka, takoorka iyo kala sarraynta. Waxa uu sheegay inay dadku siman yihiin oo uusan carabku ka fadli badnayn cajamiga, cabsida Allana ay tahay waxa keliya ee lagu kala horreeyo. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam baraarujiyey xoojinta xidhiirka qoyska iyo xuquuqda ay lamaanuhu isku leeyihiin. Wuxuu ragga kula dardaarmay inay u dhimriyaan, baarina u noqdaan xaasaskooda, oo ay siiyaan xushmadda iyo sidoo kale xuquuqda ay ka mudan yihiin. Wuxuu booriyey xidhiirka ehelka iyo qaraabada. Wuxuu dardaarankii ku soo gunaanuday: "Allah ayuu markhaati iga noqo inaan gaarsiiyey."